Markaad si u fiirido wadahadalladu intii ay soo jireen 8 sano ama 20-ka sano ay soo jireen, waxaad mooday inay u khaas ahaayeen dadka siyaasiyiinta ah, ha noqdaano madaxda sare iyo muxuu ahay wasiirada iyo dadka kaloo farsamo yaqaanka ah oo la shaqeeya. Muxuu noqonayaa roolka bulshada rayidka ah? Bulshada rayidka ah weliba aan sii furo, yacni waxa weeyaan ururada bulshada rayidka ah iyo dhaqanka iyo ganacsatadu, maxaa doorkoodu muxuu noqonayaa wada hadal sidaan oo kaleeta ah oo riiqday? Tii horena waxbaa ku darsan karta.
Waa sax. Bulshada rayidka ah dad badan oo hadda aqoon-yahana ah waxay qabaan in ay tahay waktigii ay wadaxaajood ka soo geli lahaayeen, door cadna ay ka qaadan lahaayeen. Ilaa ay haddeertaan waxaa la fiirinayay wakiilo labadii dowladood ka kala socdaan inay meel isugu yimaadaan, ka wada hadlaan, dhegtan waxaa loo taagaa waxay ayaga ku heshiiyaan ama isku diidaan maarata. Waxaad moodaa 8 sano kadib wadaxaajoodkii meesha uu taagan yahay marka la arko, mufakiriin badan oo Soomaaliyeed, dad taxliiliya oo Soomaaliyeed ee aqoon-yahanabada badanba waxay arkaan marka kan in bulshada rayidka ah ay kaalin ka ciyaarto. Waxaana ku muujinaya waxa weeye waxaa jira dhexdhexaadinta dadka shisheeyaha ay ka geysanayeen wadaxaajoodka ay ka geysanayeen mar walba way taagneed, iyadoo taagana haddana howlihii ay socon waayeen oo joogsadeen maanta. Waxay ka joogsadeenna maaha dhinaca dhexdhexaadiyaashii iyo ajnabiga ahaa, waxay hawsha la socon weeday Soomaalida dhinaceeda oo labadii qaybood ay isu imaan lahaa ayaa fariisiiyey, saasay hawsha ku baaqatay. Marka ra'yiga odhanaya bulshada rayidka inay ka baxdo aamusnaanta iyo banaanka joogga wadaxaajoodka, waxa uu dabcan leeyahay door baa uga bannaan, waxayna wax badan ka bedeli karaan sida ay wax u socdaan. Dadku waxay indhaha ku hayaan gobolka iyo waxa ka socda, adduunyada waxa ka socda. Labada dhinac markaad fiiriso, Somaliland aad fiiriso, Soomaaliya inteeda kaleeta aad fiiriso, 30-kaa sano waxaan taagannahay 91-dii, meel fog lagama tegin maarta. Markaad fiiriso dhinaca waxbarashada aad fiiriso, laga la fiiriyo caafimaadka aad fiiriso, wadooyinka aad fiiriso, dhaqaalaha aad fiiriso, yacni dhinac kastoo loo dhaqaaqo Waxa weeye adduunyada hareeraheena markaad fiiriso, Kenya 91-dii meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto wax isu dhow maaha.
Waan sii degaynaa.
Etoobiya 91-dii meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogtay isku mid maaha. Waa socotaa.
Jabuuti waa socotay.
Jabuuti waxay meeshay joogta maanta iyo isma laha, waana laga wada tegey, gadaal baan u harnay. Walwalka badan oo aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ay qabaan waxa weye haddaan saan kusii jirno, waxa weye adduunyada waa aad baan uga haraynaa, waana laga tegi doonaa. Siyaasiyanna waxaan noqon doonaa intaan annaga isfiirsanayno, waxaa marti looga noqon doonaa arrimaha Soomaaliyeed dad badan oo maantay laga ilaalinayo ayagaa loo tegi doonaa oo arrimaha Soomaaliyeed lagala xaajoon doonaa. Marka haddii waxay tani u baahan tahay marka bulshada rayidka la leeyahay, bulshada rayidka way ballaaran tahay. Waxaa ku jira oday dhaqameedyada bulshada rayidka ay ka mid yihiin, aqoon-yahanada bulshada rayidka ay ka mid yihiin, haweenka iyo dhalinyarada bulshada rayidka ay ka mid yihiin, fanaaniinta bulshada rayidka ay ka mid yihiin, qurba joogta bulshada rayidka ay ka mid yihiin, culimaa diinka bulshada rayidka ay ka mid yihiin. War waxaan sidaan laguma fiirsan karee, maynu wax iska raadino oo aanu maxaan ku rahdaa kaalmeyno maaragtay wadahadallada tan sidii ay miro u dhali lahaayeen. Marka yacni ma dhici karto inaad barwaaqo ku noolaato adoo fiirsanaya waddadii barwaaqada lagu gaari lahaa oo aan la haynin maaragtay. Marka waajibaadkaa soo baxay mid bay markaa muhiima meesha ka cad. Waxa weeye waxaan u baahannahay kow inaan lagu hadlaynin, haddana aqoonyahanno badanna waa mowqifkaasi waa ay gaareen inaan dowladda keliya lagu fiirsanin. Laakiin mid baa jirta, ay dowlad kasta oo ama maxaan ku rahdaa meel ka dhisan waxay jeceshahay hoggaanka inay iyada leedahay. Marka ay siyaasadda Soomaaliyeedna markaad fiirisidna, qofka siyaasiga ah marna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ciladaha siyaasiyiinta jooga farta ku fiiqo, uuna isu diyaar gareeyo inuu isaga kursigaasi ku fadhiisto. Maalintuu ku fadhiistana walwalkiisa koowaad waxa weye siduu u xagsan lahaa kursigaas. Inta farta kusoo fiiqaysan oo yidhaahdo joojiya farta aad ugu fiiqaysaan Ama ka jabiba, ma garanaysaa?
ama ka jabiyo.
Marka waxaan Yani wax war sideedaba siyaasigu wuxuu siyaasi u yahay waxa weeye inuu bulshada tan hoggaankeeda qabto, meesha ay ka hadlaysan tahay ka toosiyo, wax fiicanna kusoo kordhiyo.
Su-aal yar meeshaas adoo soona gabagabeynaya.
Waxaan rabaa keliya inaan halkan kusoo xiro. Marka maadaama siyaasiyiinta haddeertaan aan qabno noocaas ay u dhisan yihiin, bulshada reedka inta soo joogsato miiskaanu kursi inta soo qaadato dhinacan ka fadhiisanayaa ma yeeli karto, mana laga yeelayo maaragtay. Laakiin waxaan u baahannahay in aanu wax saameyn ku yeelano sida ay wax u socdaan. Saameyntaas ku yeelashadeedana waxay u baahan tahay in gadaal la isugu noqdo. Horta hore bulshada laftigeeda inay gadaal isugu noqoto oo la iswareysato oo maxaan ku rahdaa, wax sidaa nama anfacdee, sida ka duwan oo aan samayn karnaa maxay tahay in la yidhaahdo. Labada qayboodba, labada qaybood oo siyaasiyiinta oo meesha isugu imaanaya, in lala wadaago goobta, lala wadaago oo dad kale ay kusoo biraan, korjoogta ay timaado oo la yidhaahdo maya, loo kala kici maayo. Waxaan rabnaa waxba yaan bulshada inay isku mashquulisan ma ahan. Waa in saas la yeelaa, maxaan ku rahdaa, haddii la kala baxaayo saan la yeelaa. Waxaa ka daran in kuwa wada hadlaya marka hore meel ay wada fadhiistaan, la hilmaamo wixii laysku hayay, maxaan ku rahdaa, oo xumaanta kicinayo oo dhalinayay, maxaan ku rahdaa, xasuustaa ma xariirsho watii la lahaa, gadaal inaan loo noqonin, horey la fiiriyo, mataqaana wixii dhacay waa dhaceen.
Gobolkii in laga haray, adduunyadii laga haray.
Haddii Laga haray, inaan hore u socono inaan u baahannahay. Meesha miiska marka la imaanayana inaan maxaan ku rahdaa afkaartii la kala qabay aan lagu kala dheganaanin, bulshada rayidkana inay iska ilaaliso hadba dowladda ay ka tirsan tahay mowqifka ay taagan tahay inay ku daba feesho oo intii oo kale iyadana ay soo celiso, mataqaanaa xal ma keenayso. Waxa weeye siyaasiyiintana inay meel joogsadaan, bulshada rayidkana gadaal isu fiiriyaan oo yidhaahdaan maxaa dan u ah bulshadeenna, maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, maxaa dan u ah qofka Muqdisho jooga waa inuu ka fekeraa Hargeysa qofka jooga dhibka haysta, qofka Kismaayo jooga waa inuu ka fekeraa ka Gaalkacyo jooga, kan Gaalkacyo jooga waa inuu ka fekeraa Soomaalida kale Etoobiya ku nool ama Kenya ku nool. Annagoo dhan waa inaan ka wada fikirnaa Soomaaliya o dhan laga wada fikiraayo. Ay walwal iyo xanuun ay nagu haysaa ilmaha Soomaaliyeed ee Australia jooga ee xabsiga ku jira, kuwa ka buuxa Maraykanka ka buuxa, kuwa maxaan ku rahda Ingiriiska jooga. Xataa fikirkeena inuu meeshaas gaarsiisan yahay oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhaawac mataqaanaa maxaan ku soo gaaray inuu yahay dhaawac annagana soo gaaray. Soomaaliya barakacyaal tiro badan baa jooga oo meelo badan ku kala daadsan. Kuwaan aan arkayna waxa weeye inteena badan guryahan ku jirna. Berita guga markuu yimaado, roob ka horeeya markuu dao, inta joogta ee ku nool xero qaxootiga ku nool ilmahood horey qufca ka bilaabayaan, roobka iyo qabowga uma adkaysan karaan maarta tiro intaas la egayna ku joogaan. Yaan marka dalaalka la kala dalaalayo dhaqaalaha kan iyo siyaasadda tan iyo intii in nagu filan waa kusoo jirnay. Hadda waxay u baahan tahay marka in la yidhahdo bes. Marka waxaan u baahan nahay dalkii in laisku soo cesho, dadkii maxaan ku rahdaa loo isku soo cesho. Macnaha waxaan ka wadaa in inta laga wada hadlo horta hore qof xoog lagu keeni karaa ma jirto. Soomaalinimada xoog maaha, Soomaalinimada waa dareen wey, ma taqaanaa. Wax isqabsiga isku soo waa in qofka ku qancaa in nidaamka dadka xiriirinayo uu yahay nidaam isaga caadil u ah, nidaam uu horumar ku gaarayo, nidaam uu ogol yahay inuu ahaado waayo. Qof alla qofkii midnimo doonaya waxaa la rabaa marka midnimadaasi wixii ay ku suurageli lahayd inuu keeno. Haddii la kala maarmi waayana maskaxda in lagu hayo in la kala tegi karo maarata oo maxaan ku rahdaa la kala joogsan karo maarata, in maskaxda lagu ayna ahayn ilaa ilaaba sidaasaa jirta keliya inaan la dhihin. Maskax furan in miiska lagu fariisto, waxa ka soo bixi doonaana hadda aan la go'aaminine waxa dooda ka soo baxaa iyo sida la isku qanciyaa iyo inay ku xirnaan doonaan mataqaana. Dib u heshiisiinta saasay rabtaa. Dib u heshiisiin laba qof oo ra'yi culculus qaba oo kala taagan waxa ma ka soo baxaan. Dabac bay rabtaa, fikir bay rabtaa iyo inta hareeraha taagan oo mataqaanaa garab siisa. Waxaa iyadana muhiim ah sanadkan aan ku jirno 20-ka Xamar iyo Soomaaliya inteeda kalena waxaa lagaga mashquulsan yahay dooday doorashadii wixii la gelaya. Xagga haddaad tagtidna doorashadii baa iyadan la geli doonaa. Yani dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliyeed, Soomaaliyiinta, Soomaalida waxay leeyihiin maba loo heli doonaba kan shaama loo heli doonin mataqaanaa arrimaha kan wadaxaajoodka ah. Laakiin saasoo ay tahay haddana waxaa meesha aan laga tegi karin waxa weeye in la bilaabo wadahadaladii, in la bilaabo bal laysku soo noqdo, haba haba lagu sii ballamee. Laakiin go'aanada rasmiga ah oo waaweyn waxaad moodaa inayn 21-kii wixii ka dambeeya inay noqon doonaan mataqaanaa. Intaan hadda marka ku jirno howlahan aan ku jirnana, bulshada rayidka waa inay isugu tagtaa in jawi nabdoon oo walaaltinimo Sidii lagu heli lahaa loo xoojin lahaa laga shaqeeyo dadka siyaasiyiinta.
Marka bulshada Rayidka ahi jawigay ka shaqaynaysa.
Bulshada rayidkana jawi ka shaqeyso, in dadka lagu baraarujiyo 30 sanaan kala taagnayn, waxaan kala dheefnayna lama arko, waa isla dignay, waa isla harnay, mataqaanaa nolosheenna ama aynu isku soo darsanno ama aan kala tagnay, sidaana ma anfacdo.